Qabridahar maanta dhibkaasaa ka jira, raggii baa la laayay, waa la iskumaaday.
Kulanti wacan idin lahaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, daawadayaal. Halkani waa Qaaradda TV oo alabaad kala socotaan wararkii u dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan nagayiga Soomaalida. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shaqaaqa ba'ani ay ka jirta halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay bilowday falal gurracan ee kula kacday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka. Magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ka dhacay falal aad ay uga caroodeen kana naxeen shacabka halkaasi ku dhaqan, kadib markii shacab isku soo baxay oo banaanbaxyo sameynayey ay xabad ku fureen militariga Itoobiya oo halkaasi marayey, taasi oo ka caraysiisay gebi ahaanba shacabka ku dhaqan gobolada kala duwan ee Itoobiya. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ayaa waxay bilaawmeen sii deyntii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya in la sii daayo, kadib markii dowlad goboleedka Tigreega ay shuruud uga dhigeen in la sii daayo Cabdi Iley iyo madax kale oo wakhtigiisa la xiray, islamarkaana ay xukuumadda Abiy Axmed ku eedeysay in dembiye waaweyn ay ka galeen waddanka Itoobiya xilligii ama 30kii sana ee Tigreegu ay xukumayeen waddanka Itoobiya. Tigreega oo dagaal ba'an la gashay dowladda Itoobiya labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa shuruud heshiis waxay uga dhigtay in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo dadka u xiran inay lasoo shaqeeyeen maamulka hore ee Tigreeya ama TPLF. TPLF 30ka sane ee xukuumadda ay haysay siyaasad qallafsan oo adag ayay waddanka ku xukumaysay, sida ay dadka aaminsan yihiin siyaasadda geeska u dhoondoloola, halka qaybo ka mid ah ay aaminsan yihiin in xukuumadda haatan jirta ee Abiy Axmed ay burbur iyo weliba kala dhaqaaq ay u horseeday Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kala dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa, daawadayaal. Haddii ay tahay markii koowaad oo channelkeena aragto, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, gambalalkana furo si aad u hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo maalinla ah. Haddii aad horaan noola joogtana, waad ku mahadsan tahay muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Haddii aanu ku horeyno, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo ama lagu hambalyeynayo sii deynta madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba waxay ku dhawaaqday inay sii dayn doonto dadka u xidhnaa in ay la soo shaqeeyeen xukuumaddii hore ee TPLF, kadib markay shuruud uga dhigtay TPLF ama gobolka Tigreegu in ay haddii heshiis ay diyaar u tahay xukuumadda Abiy Axmed uu horkacayo in xabsiga laga sii daayo qoomiyad kastaba ha ahaadee shaqsi walba oo lasoo shaqeeyey dowladdii hore ee TPLF. Abiy Axmed oo miciin biday in gebi ahaanba haddii ay TPLF heshiis la yeelanayso ayna ogolaanayso dhaqamadan cusub ee hadda dhaqangelayo, ay ka mid tahay kala dirista ciidamada Liyu Booliska ee gebi ahaanba ka howlgala gudaha Itoobiya, in ay u fududahay ama ay u sahlan tahay in ay sii daayaan dad iyagoo hortoodba in ay dembiyo galeen loo haystay. Cabdi Iley wuxuu ka tirsanaa dadka sida gaarka ah ugu magacaaban in uu ka amar qaato ama si weyn markaasi uu uga shidaal qaato xukuumaddii hore ee TPLF, waxayna TPLF shardi uga dhigtay in dad uu Cabdi Iley u horeeyo oo si weyn uga amar qaadan jiray ama ula shaqeyn jirayba dowladdii hore TPLF xabsiga in laga sii daayo. Gobollo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn arrinkaasi ugu farxay soona dhoweeyey, waxayna sameeyeen dabaaldegyo waaweyn oo ay ugu mashxaradayaan sii deynta madaxweynahaasi, kaasi oo ay gebi ahaanba horaantiina ku eedeeyeen in uu falal dembiyeedyo waaweyn oo ka dhan ah bini'aadinimada uu ka geystay ama xasuuq ba'an uu geystay shacabka Soomaalida. Sidoo kale, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay soo bandhigeen dacatiyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar uu ka geystay dowlad deegaanka, waxayna sheegeen Cabdi Iley haddii lasii daayo haatan in dhibaatooyin badan iyo qalalaasa horleh ay ka dhalan karto dowlad deegaanka. Madaxweynaha haatan xilka hayo Mustafa Cagjar ayaa isagana dhaqaalo badan ku bixinayo sidii uu usii xidhnaan lahaa ama xabsiga uu baaqi ugu sii ahaan lahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdi Iley, isaga oo ka baqaya in tafaraaruq ciidan iyo haatan abaabul horleh uu ka qarxo dowlad deegaanka. Waxaana dowlad deegaanka uu bilihii inoo dambeeyeyba lugaha kula jiray xaaladaha cakiran, kadib markii ciidamada Liyu Booliska oo ka kooban ilaa 80,000 oo ciidan la kala diray ama ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya in la kala diri doono, islamarkaana xukuumadda haatan jirta ama Mustafa Cagjarna uu si dhow ugu nacableeyey uuna ka yeelay in la kala diray ciidamadaasi. Odayaal dhaqameedyo waaweyn oo kasoo jeeda beelaha ku dhaqana dowlad deegaanka ayaa iyaguna waxay ka codsadeen Abiy Axmed in uusan sii daynin Cabdi Iley waqti xaadirkan, haddii uu sii daayana loo musaafuriyo waddan kale oo la siiyo degnaansho waddan kale uu ku joogo.
Si aysan qalalaasa hor leh uga dhalanin gudaha dowlad deegaanka. Waxaana qadcana haddii uu soo baxo ciidamada Liyu Booliska oo haatan ka gadoodsan kala dirista ama darajo dhimista ay saacadana kula kacday xukuumaddan Cagjar, in haddii uu soo baxo Cabdi Iley isaga ay raaci doonaan, islamarkaana uu iman karo afgembi iyo weliba dhibaato hor leh oo ka dhalato arrinkaasi. Saas darteed Cagjar ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu kusii xidhnaan lahaa Cabdi Iley, isagoo oo weliba dhaqaalo badan siinaya odayaal dhaqameedyada, ugaasyada iyo waxgaradka beelaha degan gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaasi shacabka ayaa si weyn isaga qudhiisa saameyn ugu leh, oo banaanbaxyo lagu soo dhaweynayo qeybo ka mid ah sameynayaan, qeybo ka mid ahna ay sameynayaan sidii uu usii xidhnaan lahaa, iyagoo oo sheegaya in xasuuq ba'an uu ka geystay gobollo ka mid ah ama gobollo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, halka gobollo ka mid ah ay iyo gaar ahaan gobolkii uu ka dhashay oo uu kasoo jeeday ee Qoraxay ay iyagu taageerayaan in la sii daayo Cabdi Iley, deegaankana uu dib uga soo laabto. Balse ma cadda xaaladdu sida ay noqon doonto haddii deegaanka uu dib u yimaado Cabdi Iley oo ciidamada Liyu Booliska isaga gacantiisa ku aas-aasay ayna ka amar qaadan jireen, islamarkaana ay u arkayeen in dantooda uu ka shaqeynayo ama ay ahaydba in ay ku haysteen sharaf iyo darajo dheeraada xilligii isaga uu joogay. Halka markii Cagjar uu qabsaday xukunka ilaa heer uu gaaray in uu si fudud u qaabilo kala dirista ciidamada Liyu Booliska oo 80,000 oo ciidan kor u dhaafaya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa falal guraacan kula kaceen dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii lagu dhawaaqay kala dirista ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa falal guraacan kula kacay dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka. Si haddaba ay u dhaqan galaan ciidamada aan idhaahna militariga ah, islamarkaana ay meesha uga baxdo aaminaada ay aamineen shacabka ciidamada Liyu Booliska, iyadoo oo weliba dhowr iyo tobankii sano inoo dambeysay ciidamada Liyu Booliska ay uga howlgalayeen sida militariga gebi ahaanba xuduudaha iyo weliba gudaha gobolka aan idhaahne deegaanka Soomaalida goboladiisa kala duwan. Si haddaba ay u hilmaamaan ama ay meesha uga baxdo haysashadii iyo laqabsashadii hore ee Liyu Booliska ay shacabka ay isfahankii dhex oolay, ayaa waxaad moodaa in cadaadis, jirdil iyo weliba dilal qorshaysan ay ka bilaabeen ciidamada Itoobiya ee militariga ah gudaha dowlad deegaanka. Magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ka dhacday arrin argagax iyo cabsi ku beertay, aadna ay uga caroodeen dadka rayadka ay halkaasi ku dhaqan, kadib markii ciidamada militariga ay xabad ku fureen dad shacab ah oo dibadbaxyo sameynayay, kuwaasi oo taageero weyn u fidinayay ama u hambalyeynayay sii deynta madaxweynahoodii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Arrinkaasi oo mid la mid ah waxa uu ka dhacay toddobaadkan gudihiisa magaalada Godey, taasi oo ay dad badan ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, kadib markii sidaasoo kale ay ciidamada militariga Itoobiya xabad ku fureen dad shacaba. Waxaadna moodaa in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay dib u bilaabeen xasuuqii ay horaanba xasuuqi jireen dadka shacabka ah ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabihii kasoo cusboonaado wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa daawade. Tan iyo kulankeena xiga waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.